Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Kanada ee kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne ee degta shanta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dil dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Axmed Dowlo oo kasoo jeeday beeshaasi. Qurbajooggan oo Hadhwanaag News u warramay ayaa sheegay inay taageero dhaqaale la garab istaagi doonaan carruurta uu ka baxay marxuum Axmed Dowlo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta meeshaan isugu yimid Soomaali weyn, dad walaalo ah ee degan magaalada Hamilton iyo dad degan magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Xubey ee ku nool magaalada Hamilton ee dalka Canada. Waxaan meeshaan isugu nimid, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuuna, tacsiyada walaalkeyna ku geeriyooday magaalada Muqdisho ay gacan ka gardaran ku dishay halkaas, marxuum Axmed Dowlo waa magaciisa loo yaqaano, marxuum Axmed oo Mukhtaar oo loo yaqaano Axmed Dowlo. Ilaaha u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa Soomaali weyn oo idil. Tacsiyadaas waa tacsiye u taal all Soomaali weyn, ma aha mid noo gaar ah ama cid u gaar ah. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan isugu nimid inaan ka hadalno arrimo ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa caruurtaas Ilaahay u naxariista ee aabbahood oo ceeshka u raadin jira cuntada ama maxaan ku idhaha dhaqaalaha, oo odaygiina wuu dhintay hadda. Wixii ka dambeeya marka waxaan iska xil saari rabnaa ama aan diyaar u nahay inaan kaalmayno caruurtaas sidii ay noloshooda ku badbaadi lahayd. Waxaa meesha isugu yimid akhyaar aan idin sheegay, akhyaartii hore aan idinku sheegay, nin walba magaciisa asaga aad ka maqli doontaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir oo loo yaqaano Maxamed Kaakuma. Waxaan ka hadlaa, waxaan deganahay magaalada Hamilton. Waxaan hadda ka hadlayaa magaalada Toronto, gobolka Ontario. Dhammaan waxaan tacsiya tiiraani leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbooba joogaan caalamka. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynayaa qoyska oo ka dhashay ama ka dhintay marxuumka dhintay Axmed Dowlo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan micnaha mar labaad iyo mar saddexaad oo mar iyo mar afaraadba aan ka xunnahay arrimaha maanta micnaha Muqdisho ka dhacay. Aad baan micnaha aan waxaan leenahay aan u diidanahay. Marka haddee alxamdulilah rabbilcaalamiin way dhacday. Waxaan leenahay inayn micnaha tantii ugu dambeysay Ilaahay ka dhigo. Kheyr badan aan isu rajaynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiinaynaa Axmed Dowlo iyo eheladiisii, familkiisa aan tacsiinayna, meel qalal ah marsiiyo gacanka xaqdana dishay. Magacayga waxaa Axmed Xuseen Jowhar, waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Toronto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdulqaadir Macalin Caliyow oo ku nool dhulka Canada, gobolka Ontario, Hamilton. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuuna. Waxaan halkaan aan iskugu nimid in aan ka tacsiyeyno geeridii ku timid walaalkeyna Maxamed Mukhtaar oo ku magac dheera Dowlo. Geeridu waa xaq. Soomaaliya habeen iyo maalinna waa lagu dhintaa, laakiin middan waa ka dugan tahay. Marka waxaan halkan aan ka cambaaraynayaa dadkii muslimiintii dileen Axmed Dowlo oo weli isleh yacni dadkaasi aan soo dayno ama aan soo dameynano. Dadkaas halkan waa ka cambaaraynayaa. Waxaan ugu cambaaraynayaa dad oo mujrimiin ah oo ninkaas si xun, si gardara ah u dilay in yacni ay isku dayaan inay damiintaan ama ay soo dayaan. Marlamaad waan cambaaraynayaa dadkaas. Weliba waxaan jeclaa lahaa in dadkaasi talaab laga qaado. Waxaa kaloo halkaa aan kasoo jeedinayaa, ninkaasi wuxuu ka dhintay laba naag iyo 12 oo caruur ah. Labadaas naag iyo 12-kaas caruurna waxaan codsanaynaa Soomaaliya intii u danqanayso inay gacan ay ka geysato. Midda kale, haddii gadaal aan ugu noqdo xilligii Siyaad Barre ee dictatorka, yacni heebsooc wuu jiri jiray, laakiin markii heebsooci uu batay oo gabar iyo wiil iscalmaday ay dooda ay ka timaado, Siyaad Barre go-aan buu ka soo saaray xeerkii qoyska la dhihi jiray.
Marka dadkii waxay u bateen ninkii gabar ama gabadhiisa dad aan isku heeb ahayn uu guursado, yacni saddex maado oo qofku ku andacoo jiray. Wuxuu ku andacoonaa gabadhan da'yar bay ahayd, ama wuxuu ku andacoonaa gabadhan waa la sixray, ama wuxuu ku dacwoonaa yacni reer isdili jiri ayaan nahay. Marka maadaama oo yani Siyaad Barre arrimahaas ay ku bateen oo arkay, go'aan ayuu ka soo saaray. Go'aanka oo ka soo saaray waxay ahayd macnaha laba Soomaali, gabar iyo wiil oo Soomaali ah oo isjeclaaday oo Muslin ah, yacni is cid farigeli karta male, walaa dhinaca wiilka walaa dhinaca hooyooyinka. Marka taasi Siyaad Barre waa dowlo magaciisi awood lahu ahaa, arrintaas waa u hirgashay. Laakiin dowladdan hadda jirto oo Farmaajo iyo Khayre ay mas'uulka ka yihiin, yacni awood ay ku yiraaheen macnaha laba heeb kala ah isma guursi karaan ay ku yiraaheen male, ayagaaba gacan gabasha ku ah. Hataa heer waxaa igu maqaalo ah in yacni Farmaajo iyo Khayre ay ka tacsiyeen tacsiyadan foosha xun oo ninkan la gubay, kama tacsiyeen dowladda siibo Farmaajo iyo maxaan ku yidhahdaa Khayre. Marka intaas waxaan raacinayaa intii Soomaali ah oo u danqanayso caruurtaas iyo hooyinkaas ha u soo gurmadaano. Wixii yacni oo markaas oo caalamka ahna haddii la yiraahna, yacni uma kala socnayn jariir iyo jaleec uma kala socnayn, waa laga danqadi, waa geeri fool xun oo aad iyo aad ummadda ay aga kululaatay. Marka waxaana codsanaynaa dadkii falkan xun geystay intii xabsiga ku jirto inaa si degdeg ah sharciga lagu soo saaro, waayo kiiskan dhacay kiis yacni oo baaritaan dheer u baahan ma aha, baaritaan dheer uma baahna kiiskan. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkii dambigan ama falkan xun geystay in si degdeg ah sharci lagu soo saaro. Weliba waxaan rajaynaynaa haddii dambiga uu ku caddaado in xabad hataa aan lagu dilo ninkaas u gubin, ayagana loo gubo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn all ayaan salaamay. Salaan kadib waxaan u dirayaa tacsiyo. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Siid Nuur Cabdi Bunle, liiga helo Canada, gaar ahaan Hamilton. Waxaan u dirayaa tacsiyo tiiraanyo leh Soomaali weyn. Kadib waxaan u dirayaa ehelka iyo qaraabadii oo ku dhashay ninkii la yidhaahdo walaalkayni Axmed Dowlo. Samarkiisii Ilaahay hana siiyo. Ninkaas Soomaali weyn ayuu ku dhintay. Innaa lilaah innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Taasii kadib haddii Ilaahay laga helo, dee aan noqonno oona aan ahaano ul iyo diirkeedii. Sababta annaka waxaan nahay Soomaali weyn, waxaan wada leenahay muslinaan nahay. Dee muslinka waxaa la rabaa inuu isu danqado. Waxaan yeelayno hataa gaalada ma yeesho. Diinta tan muslinka iyo tan gaalada way diiday. Qof maanta la leh ma jirto, qabiil hebelaa dilay lama laha. Laakiin taasi waxaa loo arkay oona loo arkayaa caalamkoo dhan. Waxaas u arkay khalad oon dhicin oon dhici doonin hadda la sameeyey. Marka walaalayaalow, haddaan nahay dad muslim ah, taasi waa lagu danqaday, gaale iyo muslin ayaa ku danqatay. Marka waxaas min falag bilaa calayk aan daayno, ha ahaato tan koowaad, ha ahaato tan ku dambaysa tan, de aan is ogaano bacadmillaahi alkariim. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay laga helo oo iga tahay dardaar ama daco, taa dhacday yaan lagu soo celin haddii Ilaahay laga helo. Ulajeeddadayna ha ahaato war walaaltanimo iyo muslimnimo. Ilmahaas, ehelkaas, qaraabadaas ninkaa ka tagay, war aan u duubanno, dad aan iska dhigno.
Dalka ma ahee, dee dibadda iyo meelihii kale aan iska fiirsano. Marka haddaan noqono annaka dhexdayna inaan iska qabsano oo hebelkan waa hebelkaa waa, de taasi waxaan u arkaa dadnimo xumo. Marka dee annaka waxaan nahay dad soo jiray oona jiri doono. Waxaas oo kale maaragta aan wada daayno haddaan nahay Soomaali weyn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Aniga oo ah Moxamed Cali Ramadaanku magac dheer Somow. Marka waxaa u tacsiyeyna walaalkayna Axmed Dowlo, ehelkiis iyo Soomaali weyn. Marka ma fiicano Soomaalida in la kala faquuqo, faquuq dhibaato weynoo keenaa. Marka arrintan meesha ku dhacday aad baa ugu xumaanay. Marka maanta waxa eedda u jeedinaynaa Farmaajo iyo Khayr, arrintan ma dhexgalin. Marka taasa aada ugu cugnay. Farmaajo, adigana waxa waaye iyaa moogayaab laguu bixiyey, ma garatay? Mooganimada iska daay, Soomaali ma kala faquuqo baysa. Waxii ada hori markii madaxweyne aad noqonaysay oo ka dhawaaqday TV-ga wax oo soconaya maaha waxaad ka hadashid. Mar kale faquuquna hala daayo, Soomaali ma kala gocaysa. Zona Raaskiyamboni iyo Laasa Caseer, Hargeysa, shanta Soomaali ma kala gocaysa. Marka kale faquuq hala daayo, dad isleenahay anaga, midab kale nocogna Ilaahaya noo uumi. Marka in laisku faquuqo aad bay u xun tahay. Arrintaas fooshaxun hanagala daayo.
Magacayga marka koowaad waxa waaye Maxamuud Cusmaan oo ku magac dheer Xeefow. Waxaan ka soo baxay gobolka degmada Ontario oo Canada. Hadda waxaan joogaa magaala Toronto. Communitiga meesha iskugu yimid aad iyo aad waa salaamintiin. Waxaan meeshan tacsi ugu dirayaa inna lilaahi wa inay raajicuun, inna lilaahi wa inay raajicuun. Marka koowaad walaalkeyga Axmed Dowlo, aabihiisna la yiraahdo Mukhtaar Saalax Eebow, oo aabihiis odayga abkoogiisa waxaan iskala degneyn, aan isla joognay degmada Shalambood. Duq Saalax Eebow ayaa la yiraahdaa. Marka waxaan leeyahay heer Saalax si ay u dhan yihiin gebigooda, si qofta hooyaday isoo korisay Ganaan Saalax Eebow, Danyuur Saalax, Maxaadey Saalax, Cali Saalax, si ay u dhan yihiin tacsiya gaar ahaan oo khaas ayaan u dirayaa. Inkastoo waalidkayga ay yihiin koritaankaynkee dhinaca kaleyda duqda lalahayo Ganaana Saalax Eebow. Waxaan leeyahay inna lilaah, mar kale inaan raajicoon, naxariistii janaalaa siiya ninkaas walaalkayga ah. Waxaan kalan kusoo rajeynayaa dowladda Soomaali waa arkeen inaa si xaqdarada loo dili ninkaas. Waxaan jecel lahay ninka xaqdarada ku dili inaa cadaalad la horkeeno. Soomaalina inkastoo meel kasta la joogo, Soomaali waa mid. Kana saas ah, kana kan ah ma dhahay aniga, jireer waay ma dhahay, jilaac waay ma dhahay. Soomaali weyn ayaa nahay. All ilmudam Ilaahay inta abuurtoo dhan waa dad muslin ah, iidana salaada almustaqiima ku walaaloobay. Marka waxaan jecel nahay inaad meelsoorka naga dhaafaan, dad walaalo baa nahay. Dowladdaasna ma eedeynin, waa dad familkeena ah oo dowladdeena inay dhisanto ay taagantaha waa jecelnahay.
Anigoo ah magaceyga Mudday Cabdi, loo yaqaano Ajax. Waxaan halkan caawa u joognaa annagoo ah walaala isjecel oo ka imaaday meelo qaar dheer sida Hamilton ilaa Toronto naftigeeda taa way kala dheer tahay, iyo anigoo degan magaalada Toronto, caasimadda Toronto. Waxaan halkan caawa u joognaa anagoo soo xil saarnay aan caawa halkan u fadhinaa inaan la wadaagno geerida xanuunka badan oo ninka walaalkeena ku timaaday. Marka waxaan leenahay inna lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Eheladii, qaraawadii iyo wehelkii dhanba iyo saaxiibadii iyo Soomaaliya oo dhanba intay ka danqatay xanuunkaas.
Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Soomaaliya maanta waxay taagan tahay yaa Soomaali ah. Ninkaas horena waa idinku sheegay, mar labaadna waa idinku celinaa. Wuxuu ka tegey 12 caruur iyo laba xaas iyo dad kale oo zaa'id ah oo gurigii ku noolaa oo isla mar ahaantaas yacni uu asaga kaalmayn jiray. Marka waxaa idinka codsanaa meel walbo, America, Oroba, Australia, meel walba ay Soomaali joogto, waxaa idinka codsanaa Canada, Britania, inaad kaalmaysaan dadkaas sidii dhaqaalahoodii loo kobcin lahaa oo loo ogaan lahaa. Midda labaad, waxaan u malaynayaa maanta waxaan bilownay reer Hamilton inaan dhaqaalo u aruurino oo ay mas-uul ka yihiin walaalkeen Maxamed iyo, maxaan ku yidhahdaa, walaalkeena Siid Nuur. Waxaad kala soo xiriiri kartaan emailkayga oo ah xubey2008hotmail.com. Waxaan u mahad celinaynaa maanta Hadhwanaag TV oo nagu kaalmeeyey inaan maanta isu nimaado halkan, dhan kastaba nagaga kaalmeeyey xagga duubista iyo, maxaan ku yidhahdaa, walaalahayna aad bay u mahadsan yihiin reer Hadhwanaag TV Canada.
Sidoo kale mar la weydiiyey sababaha keenay in waxgaradka, culimaadudiinka iyo hay-adaha samafalku ay ka hadli waayaan dhacdadan ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Waxaana jeclahay inaan ka jawaabo su-aasha oo lee weydiiyey oo ah culammada Soomaalida maxay aga hadli waayeen arrimahan foosho xun oo wiilkan Dowlo qaabka loo dili oo foosho xun ah, maxay aga hadli waayeen culamaa udiinka Soomaaliyeed? Marka aniga Cabdulqaadir ahaan, fikir ahaan, waxaan qabaa culammada Soomaaliya waxaan Soomaaliya ka dhacayo oo dhan yacni dhag uma dhigaan. Waxay ku mashquulsan yihiin su-aalayaal aan fiicnayn, aan diinta aan ku fiicnayn oo la soo weydiiyo ay ku mashquulsan yihiin inay ka jawaabaan su-aalahaas oo ah su-aalo anshax xuma ah, ama naag ama wiil wuxuu soo weydiinaa: "Shiikhow, xaaskay haddaan saan aan u isticmaalo, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?" Waxyaaba saas ah ay meediyaha iyo meel kastaba habeen iyo maalin ay ku mashquulsan yihiin. Dilkan dhacaan, boobkan, foolxumadan dilka ah, intaasoo dhan kama hadlaan. Marka anigu waxaan qabaa in dowladda Soomaaliya, hay-adda gaskoorka iyo arrimaha diinta, in yacni culamaa diinka ay la hadlaan wixii markaas jiro, inay ka hadlaan oo waxyaabahan saqajaannimada ah ay yani ay ka dhigteen, maxaan ku yidhaahdaa, howlaha ay ka dhigteen, inay yani marta ay kala hadasho. Midda labaad oo culamaa diinka ay u badan yihiin waxay tahay in yacni lacag ay aruursadaan, ay yidhaaheen masaajidan ku dhisaynaa. Taas ayay howl ka dhigtaan oo labaad. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaalida hala hadasho culamaa diinka, wax allaala wixii Soomaaliya ka dhacayo in maata ay ka hadlaan. Dadka aqoon-yaamiintana ayagana sidaasoo kale waa loo baahan yahay inay ka hadlaan. Ayagana way aamusan yihiin. Hataa dowladdii aba aamusan, magaciisa ka aamusan. Aqoonyaan iyo culamaa udiin maxaan u sheegaynaa? Soomaalida waxay tirahdaa geelka weyn wiishana meeshay raacdaa, ma wax saas ay yidhaaheen. Marka dowladdaaba u horeysabo, dowladda waxyaabaha Soomaaliya dilkaani waxaan ka dhacay kama hadasho. Waa lagu eedayaa Farmaajo sida oo ula dhaqmo, yani dadka dhibaatada ay kusoo dhacdo oo ka gaabsado. Eedab fara badan oo laga soo jeedina way jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale mar la weydiiyey jawaabta ay ka bixinayaan wararka sheegaya in dilka Axmed Dowle uu yimid kadib markii wiil uu adeer u yahay la baxsaday inan, ayaa waxa ay kaga jawaabeen.
Baxsashada Soomaalida ma aha wax hadda ay bilaabeen caruurtan hadda isla baxsadeen. Soomaaliya waxaan ognahay micnaha waxaa lisdhihi jiray "Heblaaye ila bixi." Wax hadda micnaha shakhsiyaad iyo micnaha ama waxa generationka hadda micnaha oona isla ordeen wax keena waxaa la dhahaa Sheekh Muumin aan iskula tagno. Marka waxaa saas wax soo jiray waaye. Ma garan kara aniga waxa hadda oonay oo ciddaan loo ataagareeyey ama baxsashada miyaa ama waxyaalo kale miyaa, ma aqaan. Wax horena soo jiray oona micnaha oona weligeena anaga intaan soo aragnay aan hiblaayo micnaha waa lala rooray iyo hiblaayo waa lala baxsaday iyo sheekh baa intii loo geeyey, sheekhii wuxuu leeyahy gabadhani wiilkan anaa isiiyey. Waa arki jirnay, waana micnaha wax soo jireen ay ahaayeen. Wax hadda Soomaali ku cusub Aniga koley shaksi ahaan ilama aha, laakiin waxa ayaga hadda loo ataagareeyay ama loo weeraray gabadhan intaasaan soo karinaynay way la baxsadeen. Haddii loo ataagareeyay, taasi meeshay ka imaatay aniga ma ogi. Wax ayaga bilaabayna ma aha, waa wax hore usoo jireen hadday Soomaalida rabaan xaqiiqada in laga hadlo.
Dhinaca kale, mar la weydiiyey fariinta ay gaadhsiinayeen guud ahaan bulshada Soomaalida maadaama oo lagu sameeyey haybsooc, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa waye, horta waxaan leeyahay Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay caalamka bini aadanka waa ka faa'iidaystaa, caalamka dadka waa laga faa'iidaystaa. Micnaha dadka lama dhabar, ma la jaro, micnaha mala lama nusqaamiyo. Qof walbo wuxuu isleeyahay qofka ka tiro badan tahay waad ka abuuroon tahay. Haddii one waxaan leenahay caadadan xun oo soo jireenka ah oo gabar baa saas laga dhacay, gabar baa inta lala dhacay, dadka hadday iska helaan halisku daayo. Waxaan kala leenahay oon micnaha Soomaali micnaha baaq aan u dirayaa in oonay micnaha waxgaradka, culamaa diinta, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta aan u sheegayaa inay micnaha oo ay faa'iidada waxay ku jirtaa in la fahmo qofka dhabarkiisa. Yacnu dhowr dhowr arrimood ayaa qofka kuga caawin karaa. Walaalkaaga haddaad micnaha maanta gacanta iska goysid, waa gacantooda iska goysay. Qof walbo jilaac jareer melihi, aniga hebel iyo hebel. Waxaan leenahay waxgaradka ha istaagaan, culmaadiinka ha istaagto, caadadan soo jireenka, siyaasiga ha istaago. Caadadan soo jireenka ah oo nala micnaha waa cumrigii waxay nala socotaa, micnaha jiilka kale ilaa iyo 100 years ago way soo bilaawto, wayna soo socotaa. Waxaan saan ugu afjari laheene, waxaan leenahay wariyayaashaan u sheegaynaa oo meel walba TV-yada waxaan ka codsanaynaa waxaan inay caadadan ay herto, ayna u gudbin ilmihii annaga aan dhalnay, ay nagu ekaato nf waa nagu filan tahay, ha istaagto. Marka waxaan leenahay inayna u gudbin caruurta anaga aan dhalnay. Waxaan micnaha hebel waa kaas wa, hebel waa kaas wa, inayna jirino. Dadku inay dad yihiin bes, ka amin inuu yahay qofka qof. Haddaad samaysid waxyaalo oona micnaha n ka baxa ah, diin ka bax ama wax ka bax haddaad samaysid, waxaa waaye berito walaalkaadaad weysay, gacantaadana sababsatay. Marka waxaas aan iska dayno. Hiblaayaa micnaha saan ka dhacday iyo hebelaa saas ku dhacday, caadadan xun waa iska goon karnaa. Hebelaa micnaha gobeeye, hebelaa kaase, isma geyno. War waxaa waay isma geyno, maxaa waay? Waa lis waa lis geeyaa. Dadka waa isguursadaan, dadka waa isfahmaan. Wax horta guurka isfahan waay. Hataa haddii labada waalid issiiyaan heblaaya iyo hebel, hee labadiina micnaha waa isku darna hadday dhahaan, haddaan idinka isfahmin islama noolaan kartaan. Dadka haday ay dhahaan waa isjeclaanay, haye faatixa ugu dar. Then hadday isfahmi waayaan ayagaa isdhaafay. Haddaa dhahda micnaha isma geyno, okay, qof kale aan isfahmin haddaa isku keentid, sababaad u leedahay adiga micnaha dhibkii meesha ka imaado, gurigaas ma dhaqmaayo. Marka waxaan leenahay caadadan waa caado xun. Waxaan ka codsanayaa waxgaradka Soomaaliyeed ha istaago. Caalamka waa Kenya imaaw, waa las guursadaa. Ethiopiana gey, waa las guursadaa. Hataa caalamkan annaga aan joogno ummad baa joogaan, ummadaan ugu imaanay, waa lasa aroosooya. Cid cid isdiidoyta male, dad walba micnaha inkaraalaada labada luuqada iska dhexgale, cid cid isdiidoyta ma jirta, sinanas rabinanas aroosoy. Marka maysiin sheege oo bini-aadannimo, war iska dayneyna waxaan inaa bedelnayn, gacmahana ka bedel karna, maskaxdana ka bedel karna haddiuna shaqayno. Yayna u gudbin micnaa ama aan ku gudubna caruurtana, generationka anaga aan dhala doonno yay u gudbin, aan celino please.
Oo maxaa loogu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed arrintan foosha xun oo dhacday? Arrintan foosha xun oo dhacday oo guurka lala baxo gabdhaha oo ku saabsan waa wax oo soo jireen ah oo wiligooda soo jiri jiray. Ha soo jiraane, yacni markii ay dhacdo, yacni waa kala qabiil iyo waa kala heeb fiican yihiin. Taas shareecada Islaamku ma qabto, raallina kama aha. Annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay, Qur-aankiisu noogu sheegay ummadiisa in ay isku mid yihiin, ay kala falli badneen, laakiin ay taqwada ku kala fiican yihiin. Marka dadkan foolka xun geystay, aayaddaas Qur-aanka uu Ilaahay nagu yiri: war ummadyahay isku mid baa tihiin, laakiin taqwada ayaad ku kala gedisantihiin, uu Ilaahay nagu yiri qodobkaas ama aayaddaas Qur-aanka ayba u gafeen dadkan oo maaragtay gafxumada geystay. Marka Culamaa udiinka ama inta waxgaradka ah xilligii hore ama wixii dawla hore soo jiri jiray oo dawlooyinkan hadda burburka ka hor jiri jiray, waxay awoodda ama xoogga ay saari jireen qof allaala qofkii dembi loo geysto in uu asaga uu aarsanin oo sharciga kasoo dacweeyo oo arrinta arrin sharciyeed ay noqoto. Waayo, Ilaahay wuxuu noo sheegay ulul amri minkum inuu jiro oo ciddii markaas waddanka ka taliso loo ishtakoodo. Laakiin waa khalad qofka dembi laga galay inuu asaga uu ka aarsado, waa khalad. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, haddii yacni qofkan uu ka gardaran yahay, bilaa inuu isaga ka aarsanin oo xukuumadda jirto oo markaas uu ku dacweeyo. For example, hadda dhibkan inta ka dhacay xaafadda Tawfiiq, saldhig bay leedahay, degma bay leedahay, odayaal dhaqameed baa joogo. Waxay ahayd in yacni la dacwoodo. Lama dacwoolno qofkii ama dadkii ayagaa aarsaday oo ninkan weliba si biniaadnimada ka baxsan u dilay. Hase ahaatee, horta Axmed Dawle Ilaahay u naxariisto, naxariis jana Ilaahay ha siiyo. Intii yacni ehel ah oo uu ka geeriyoodana Ilaahay naxariistana ha siiyo. Yacni Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi macnaha qofka maalintii loogu talagalay oo uu dhimanaya. Marka Axmed Dawle Ilaahay yaa xukminaya inuu maalintaa dhigto, qaabkaas daran oo u dhintay mid uu Ilaahay uu xukmiyay ahayd. Ha ahaatee, bal xooga hala saaro qofkii yacni godob tirsanayo inuu dowladdii markaas jirto oo u dacwoodo oo asaga oo argoosanin.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkaanu kusoo qaadanay jaaliyadda ku dhaqan waddanka Kanada ee kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne ee degta shanta Soomaaliyeed oo ka warramayey dilkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay Axmed Dowlo oo kasoo jeeday beeshaasi. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.